Walaal, waxa weeye, waad mahadsan tahay Ciiltirow. Waxaa jira xadhig baahsan oo safmar ah ayaa ka jira degmooyinka. Waxay Fuqaadan buu ka jiraa, Sheekh Fuqaadan bay ka jiraan, Gargoore baa laga soo qabtay, Boon baa laga soo qabtay, Boorama ayaa labay ku xidhan yihiin. Xadhig aan loo meel dayn iyo gaadiid ciidan oo meel walba socda oo dadkii iyo ummaddii argagax ku haya. Waxaa la beegsanayaa kambaynaradayadii, wax la xidhay iyo waxaa laga dhigay wax la eryanayo ayaa laga dhigay. Waxaa jirta dadkii argagax baa lagu abuuray, meel walba ciidan ayaa socda. Annaga aniga gaadhigaygii hadda waxaa lagu hayaa stationka Xariirad ayuu yaalaa oo halkaasaa lagaga xanibay. Bilaa gaari baan ahay, gaariga halkaa baa lagaga qaaday. Waxa ka socda ma malaynaysid degmooyinkaasi aan kuu sheegay ee Xariirad leh, ee Fiqaadan leh, ee Sheekhawaare leh, ee Boon leh, ee Gargoorey leh. Waxaa socda safmar, wax xadhig aan loo meeldaynin baa socda.
Kolka xadhiggan ciidamada aad sheegaysaa ma militariba mise waa booliis?
Ciidamadaasi waa ciidamo bilaysa weeye.
Waan gartay. Ma laga yaabaa inay iyagu amniga ay ku howlan yihiin sidii doorashooyinka loo sugi lahaa?
Dee dadkan waa dad iska caadiya oo oday dhaqameedyaa weeye iyo xildhibaano hore oo caadiya oo campaigners oo dee loo campaign garaynaya. Dad dhibaato samaynaya waa dadki iska caadiga ah weeye. Waxaa laakiin dhulkaan taageerayaasheeda ku xoogan yihiin in la argagax geliyo ayaa looga jeedaa. Dad fara badan waxaa laga shaqooyinkoodii baa la xanibay, qaar waa la eriyey, dhibaatooyin fara ayaa maxaan ku dhahday ayaa dhulkaasi lagu hayaa iyo deegaanadaasi oo aan ka baxsan.
Xadhiggu goormuu, Idrisow, xadhiggu goormuu bilaabmay?
U socdaan.
Xadhiggu goormuu bilaabmay?
Xadhigga wuxuu bilaabmay shalay. Waxa weeye Caaqil Maxamed Faahiye iyo nin dhalinyara oo campaigner ah Xeejar leedha, labadaasiba waxay ku xidhan yihiin saldhigga Boorame ayay ku xidhan yihiin. Maanta waxaa lasoo qaaday caaqil kale ayaa laga soo qaaday Gargoorey. Aniga Xariiro ayaa gaarigaygii lagaga xereeyey. Xildhibaan Rooble isagana maxaa ku waxaa la iska dhaaqay inuu xidhan yahay, inuu baxsaday. Niman kaloo cuqaala waa lagu daba joogaa. Hadda magaalada Fuq Aadan ciidamo ayaa hadda la geliyey baa laigu leeyahay. Sidaas ayaa dadkii argagax loo geliyey goobihii aanu doorashooyinka iyo aanu ku lahayn maxaa ku taageerada cududa leh. Sidaasay maanta hadda waxu jiraan ilaa hadda.
Hawshan aad sheegayso yaa mas-uuliyaddeeda iskale oo wada oo mas-uuliyaddeeda yaad u tirinaysaa?
Annaga markii aan tegey saldhigga Xariirad, markii aan tegey oo aan idhi war anigu waxaan nin musaraxa xasaanad baan leeyahay, gaarigayga ii sii daaya, waxay idhahdeen amarkani wuxuu xagga sare ayuu naga yimiday. Haddana xubno ka mida xisbiga ayaanu u dirnay saldhigga stationka Boorama ayaan u dirnay. Waxay idhaahdeen annaga uu naga sarreeya amarkani, waxaana amray bay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana amray oo amarkaasi ayaanu ku soconnaa. Sidaas ayaa gawaadhidii noo shaqeynaysayna lagu xidhxidhay, campaignerskii lagu xidhxidhay, iminkana qaarkoodna daba joogaa. Sidaas ayay waxu jiraan. Waxa weeye wuxuu taageerayaa xildhibaan xisbigiisa ka tirsan ayuu taageero u yahay oo la campaign garaynayaa oo tuulo tuulo ula fadhiisanayaa. Marka waxa weeye dadkii markii uu arkay in annagu aanu taageero xoog la kunayn dhulkaasi ayaa waxaa la go'aansaday dadkii taageerayaasha ahaa in wax la xidho iyo wax la raadinayo iyo wax la argagax gelinayo in laga dhigo. Sidaasay wax u socdaan, walaal.
Waan gartay. Kolkaa idigu maxaa tallaabooyin aad qaadaysaan oo la gudboon oo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xubnihii guddiga komishanka iyo maamulkii gobolka arrimahaasi ma gaadhsiiseen?
Dee annagu dad iska caadi aan nahay, waxaanu ka cabanaynaa waxaa la samaynayo. Waxay doorashadu inay si xor iyo xalaal u dhacdo weeye, in dadku ay xor ahaadaan oo qofka ay rabaan u codeeyaan weeye, in laga daayo cagajuglaynta iyo argagaxgelinta laga daayo oo meel walba ciidamada soconaya ee dadkii qof walba waa lasoo garaacay, waa lagu raadinayaa, hebelna waa la qabtay jooga. Sidaa in waxaasi laga joojiyo oo doorashada si silmiya u dhacdo ayaanu codsanaynaa. Sidaasaanu wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan aanu ka codsanaynaa cid kasta oo doorashooyinka komishanka qaranka iyo cid walba ay khusayso. Waxa weeye anagu nabad baanu inaan si nabad u tartanaano iyo xor iyo xalaala baanu diyaar u nahay. Waxaa soconaya waxaanu jecel nahay in wax laga qabto, dadkan xidhan in loo soo daayo, in gawaarideena lana xanibay, anagu xasaanad baanu leenahay, in gawaarideena lanoo sii daayo ayaanu codsanaynaa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa musharax Idris Xaashi Dharaar oo ku sugan deegaanka Xariirad oo khadka telefoonka igu warramay. Idris, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.